Waa hordhaca qaybtii labaad ee silsiladda qarniga hablayo xishoodkii halkee baad ku xortay, oo markan cidda ehelka u ahayd ay ka soo jawaabtay. Waa weerarkii cuslaa ee laga filayey dhanka iyo Jigjiga iyo quruxdii fanka Hani UK oo qayriinka ku cuntay hobolkii reer Qardho. Faysal Xawaas waxaa welida ku soo qaaday dagaal uuna ka fiirsan, iyo Burco oo aan weli cashir ka baran waxaa doorkii hore helay dariskeeda Hargeysa oo dagaalkii kuwaad lagaga adkaaday.
Xigaya galoolkii xarga soo hidiini, xinihiyo gaarayskii xidhashada hugini, dhayaha xasilin jiray, dhayaha xasilin jiray, maabaar xaqiyo jiila xagtaayimi.
Haye, maxaa ka dambeeyey?
Xagarkiyo galoolkii hoy xabagtiyo cadaadii, xidhka midhuhu buuxe way qudha xididadiisii, xolad baydun geliseen, xolad baydun geliseen, wana xaajo ugube, xagga maydhax laga dayi.
Jimcaha soo socda waxaad daawan doontaan Jigjiga ilaa Dhagax Buur oo aan loo kala harin difaaca hablaha, iyo Burco oo loo haysto dembiye waaweyn oo ay ka mid yihiin xaalufinta daaqa dhirta iyo wax kastoo nooluhu manaafacadsan lahaa oo ay markaasi xulad geliyeen. Waa Cabdiaskar oo idiin letan iyo xujo iyo halxidhaalayn dhaaftay. Waa dagaal xiira xiira, nala socda.